Saraakiil iyo saraakiil layla saraakiil aan ku soo dhoweynayno halkan, waxaan u rajaynayaa guushay ka soo hooyeen Ilaahay inuu uga dhigo mid khayr qabta oo dalkooda ay ku anfacaan. Waxaan u jeedinayaa mahad wanaagga ay muujiyeen iyo wadaninimada ay muujiyeen in ay maaragtay ku dhammaystiraan sharafta dalka iyo xureynta dalka maaragtay shabaabka ka qabtaan. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa, waxaan shaqada idin sugaysa inaysan shaqo yar ahayn, marka inaad maaragtay diyaargaroow labaad samaysaan. Saa darteed haddeer waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Saciid, guddiga difaaca.
Raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta saraakiil iyo saraakiil xigeenno academic ah oo qarankooda iyo dalkooda u soo dhabar adeegay muddada ay ku maqnaayeen, oo aan dareemi karno jawiga iyo qabowga iyo duruufaha kala duwan ay wax ku soo barteen, inay u soo dhabar adkeedeen mustaqbalkooda iyo waddankooda hooyo iyo dalkooda iyo diinta isay ku difaaci lahaayeen. Waxaan mahad ballaaran iska leh Ilaahii maaragtay idinkoo caafimaad qaba idin soo celiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ee fursaddan qaaligana siiyey uu hogaamiyey Rajab Erdogan. Waxaan mahad leh dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee ka fikiraysa had iyo jeer dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada uu hoggaan u yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Waxaad haysataan ra'iisul wasiir dhalinyaro ah, ciidamo aad mooddo inuu ciidan ku soo koray, ciidankiisa wax ka dhex og, inuu ka dhex baxo ogolaayeen. Waxaan jeclahay hadalka inta dambe in asaga aan u soo wareejiyo. Ku soo dhowo, mudane wasiir.
Alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh. Runtii maanta in aan idinku soo dhoweyno dalkiinna hooyo oo runtii aan dhihi karno dal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan xasuustaa maalintii aan meesha aad ka baxayseen dardaarta idinla dardaarmay oo ahayd, waxaa laga yaabaa maanta markaad baxaysaan inay dadka qaarkood ay u arkaan inay dana kale aad u socotaan, laakiin aan ahayn aad tihiin dad ama dhallinyaro u huray naftooda, ee dhididkooda, ee maalkooda, irdigooda, diyaarna u ah dalkooda ay u dhintaan. Waxaad u socotaana ay yihiin inaad dalka wax u soo barataan sida kuwa kale oo nasiibka aan u helin fursadda qaaliga ah maanta aad hesheen aad ugu faa'iidayn doontaan. Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Runtii dhallinyaradii oo kala duwaneed oo labada mar aan ka diray garoonkan, isla garoonkan, ayna aadeen dalka walaalahaan ah ee Turkiga, oo runtii had iyo jeer ay nala daba taagan ama nala garab taagan sidii aan u dhisan lahayn dalkeenna qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab naga siiyo. Waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen waddananimo ayaa muujiseen, waxaad muujiseen aaminaad ayaa muujiseen, waxaad ka dhabayseen himilidii aan idinka rabnay oo ahayd inaad dalkiina wax u soo barataan, aad soo laabataan, haddana kale ku qarinin. Middaas runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii tani waxay daliil u tahay oon maalintiina idin sheegay dowladda uu hoggaamiyo ee madaxweynaheenna ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo hamigiisu uu yahay in la dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in sharafkooda iyo karaamadooda iyo ciisadooda ay soo laabata ayuu diyaar u yahay, uu nagu hoggaamiyaa. Mar walba wuxuu leeyahay in la horumariyo dhallinyarada ee runtii soo koraysa ee rabta inay dalkooda ay u adeegaan in loo fududeeyo. Taas waxay noo suurtagelisay inaan raadino meel idinka aad ii sheeg aqoontiina aad kusoo kororsan kartaan. Alxamdulilah. Sidoo kale waxaa asna xusid mudan, runtii aan dhihi karo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ah madaalaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo asagana habeen iyo maalin niyaddiisa ay tahay, aragtidiisa ay tahay in ciidanka la dhiso. Runtii maxad ayaa Ilaah baa iska leh. Waxaa kaloo maxad u sugnaatay labada hoggaan oo maanta naga horreyso oo labadoodaba diyaar u ah in dalkan si sharaf leh, karaamo leh uu ku soo laabto. Waa mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheenna mar labaad iyo mar saddexaad ee Turkiga, oo runtii uu hormuud ka yahay madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisaba.
Dadaalada badan ayna gelinayaan aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa, shaqo haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaa insha Allahu tacaala fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan aad ugu shaqaysaan. Turkisomtii qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan. Dufco kale ayaa jirta, urur kalea jira oo hadda aan xareynay, raggii waxbari lahaa qayb idinka idinka mid ah macallimiintaasay ka mid noqonayaan insha Allahu. Qayb idinka kale oo idinka mid ah hoggaanaday ka mid noqonayaan. Qayb idinka idinka mid ah waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka madaxdiisa insha Allahu tacaala. Waad og tihiin qaar idinka idinka mid ahaa, idinka oo kale ahaa, maanta da'diina ah oo da'yar ah ay ka mid yihiin ee hoggaanka sare uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana sidaas isi la mid ah insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa annagoo wada jirna. Anaga ka wasiir ahaanna habeen iyo maalin in wakhti kasta waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago, xaaladiina aan la soconno, hiigsigiinna aan ka dhabayno insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada, waa mahadsantihiin.